Tan iyo intii la caleemo saaray Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan ayaa waxa uu kulamo goonigooniya oo isugu jira talabixin, waano iyo duco uu la yeelanayay isamadii kala duwanaa ee ka qaybgelayay xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo maalintii Khamiista ahayd si habsamiya uga qasootay gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana howlkii munaasabadu ka dhacday maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo duco, waano iyo dardaaran isugu jira, isagoona uu halkaasi ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan, islamarkaasna uu u duceeyey guud ahaanba cid kastoo xanuunsanaysa, una mahadnaqay wufuuddii kala duwaneed ee kasoo qayb galay xafladdii caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Allaha maaragtay koomkan ina keenay, nicmooyinka tirada badan ee aan la koobi karin ina siiyey, islaamnimadu ay ugu horrayso, Ilaahaasaan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Ciidda in la eg baan Ilaahay u mahad celinayaa. Dhirta adduunka ku taalla in la eg baan Ilaahay u mahad celinayaa. Mahad aan la koobi karin baan Ilaahay u mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta badnaa ee nagala soo qayb galay xafladdii Doraato. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaaha nabadgelyo guryahoodii ku geeyey. Cid kastaa gurigeedii bay tagtay, warkeedii waa helay. Allaha markii horena soo nabadgeliyey, markii dambena nabadgeliyey, guryahoodii nabadda ku geeyey, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaana ka daba diraynaa dhambaal mahadnaqa ayaan ka daba diraynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Caymeed ee maaragtay sharafta badan, ee qiimaha badan, ee dadaalka badan soo bixiyey, laga soo bilaabo geeridii Gar Cabdilaahi, laga soo bilaabo maaragtay tii dambe ee maaragtay aniga hawshaydii iyo magacawgii ay xilkan ii doorteen, hawshii badnayd ee kaga dhacday, runtii muddada dheer lagu soo jiray, muddada 6da bilooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Magacyadooda waxaa dhici karta haddii aan galay inaan kala ilaawo. Guddiyada kala bedelan baa ku jira oo aan u mahad celinayaa, guddiga qabanqaabada iyo guddiyadii kale ee samaysmay ee tirada badan. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha sharafta badan, gabdhaha iyaga sharafta badan ee qiimaha badan ee dadaalka badan ee maaragtay midnimada deegaanka qaybta weyn ka qaata ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada noocyada kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan qabtaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga ka shaqeeyey ee sugayey ilaa 6daa bilood iyo ka horba ee deegaanku ku tiirsan yahay, ee sharafta badan, ee qiimaha badan, ee aan gaajadu karin, ee aan dhaxantu karin, ee aan fulayaasha ahayn baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin baan leeyahay dhammaan. Mar labaad waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka hantidan xoolahoodii ku bixiyey, geeloodii iyo adhigoodii iyo lacagtoodii hawshan ku bixiyey, kharashka badani ku baxay, wixii dalka jooga iyo wixii debadda joogaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Madashan oo ahayd madal ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa waxaa sidoo kale si weyn uga dhex muuqanayay agabka hidaha iyo dhaqanka u ah ummadda Soomaaliyeed. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Buuhoodle.